Mas-uuliyiinta degmada Baardheere ayaa walaac ka muujiyey burbur xooggan oo ku yimid buundada degmada Baardheere ee gobolkan Gedo. Mas-uuliyiinta degmada Baardheere oo maanta kormeer ku tegay buundada Baardheere ayaa shaaca ka qaaday in buundada ay halis ugu jirto in ay go'do, iyaga oo baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere, Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Koofi, ayaa ka hadlay burburka baaxadda leh ee soo gaaray buundada degmada Baardheere.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Maanta waxaan dhex taagannahay buundada degmada Baardheere. Buundadan waxaa weye waa buunda qadiima. Waxaa la dhisay 1978-dii ayaa la dhisay buundadan. Dhismahaas kadib ilaa iyo hadda hal mar oo Solidarity wax yar ka qabatay unba wax dayactir ah oo wax laga qabtay ka jirin. Waxaa weye marka hadda xaaladdeeda waxay maraysaa meel halis ah. Waxay maraysaa in gaadiidka uu ku dhaco, waxay maraysaa in xoolaha maaragtay ku halaagsamaan. Waana buundada keliya oo halbowlaha waa isku xirka labada dhinac. Waxaa weeye marka waxaan baaq u direynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in arrintan ay wax weyn ka qabtaan. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa maamul goboleedka Jubbaland. Ayaguna waxaa weeye maadaama maamul goboleedka Baardheere hadda degmada aan joogna ay ka tirsan tahay maamul goboleedka Jubbaland, in maaragtay wax la taaban karaa. Ilaa iyo haddana waxaa weeye waxyaaba fara badan oo mashaariicda degmada waa laga qabtay, laakiin meeshii noogu nuxurka badneed oo noogu muhiimsaneed halkaanay ahayd, ilaa hadda weli waxba lagama qabanin. Waxaan markaa maamul goboleedka baaq u direynaa wax alla wixii kaalmaha iyo wixii waxqabashaha iyo wixii caawina buundadan ka geysan karaan inay ayagana ka geystaan. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa jaaliyadaha ka soo jeeda gobolka Gedo. Waxaa weeye jaaliyadaha deegaanada ay ka soo jeedaan waxbay u qabtaan, juhdi badan bay ku bixiyaan, waxaa weeye wax aruurin bay u sameeyaan, caawin badan bay u suubiyaan. Marka jaaliyadda gobolka Gedo waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay tahay meelaha ugu muhiimsan oo wax lagu bixin lahaa ama wax loo qaban lahaa ay tahay maanta buundadan, in ay maaragtay u soo joostaan, juhdi iyo ay awood ay saaraan, dhaqaalana ay u huraan. Annagana hadduu Ilaahay idma wixii karaankeenna ah waan dadaalaynaa, laakiin annaga karaankeenna ma ahan mid ku filan, yacni buundadan shaqadeeda ma aha. Haddiise la isla qabto oo intaan codsiga u dirnay qolo walba wixii gacan ay ka geysan karta ay ka geysato, waxaan aaminsannahay inay sii jiri doonto buundadan. Warkayga marka waxaan kusoo gabagabeynayaa meelaha maanta in wax laga qabta mudan oo baahiyaha aad u weyn ay ka jirta inay tahay buundada Baardheera. Cid kasta oo gacan ka geysan kartana aan u baahannahay caawinteeda iyo buundadan inay wax nagala qabata.
Sidoo kaleeto mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Baardheere, Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere, xoghayaha dowladda hoose Buraale Ibraahim Xaaji iyo madaxa mashaariicda degmada Baardheere Raage Warlow ayaa ugu baaqay dowladda federaalka, maamulka Jubbaland, hay-adaha iyo jaaliyadda Soomaaliyeed inay gacan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxa aan taagannahay buundadii weyneyd ee degmada Baardheere ee kala qaybinaysay qaybta qorax udhaca iyo qorax ka soo baxa degmada. Waxaa weeye marka waxaan rabnaa in ama hadda maanta aan u taagannahay meeshan waxaa weeye waad arkaysaan buundadii degmada Baardheere iyo xaaladdeeda sida ay tahay. In aan marka baaq u dirno cid kaste oo Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, midda dowlad goboleedka Jubbaland iyo cid kaste oo samafalka wax ka geysato iyo horumarinta deegaanka intaba. Marka waxaa weeye waxaan marka rabnaa oo codsanaynaa in buundadan haddii ay wax gaaraan ama ay kala go'do, burbur weyn baa ka muuqdo. Waxaa dhistay dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad, kadibna ma aysan helin macnaha in la dayactiro. Mar dhexdaan ahaa hay-ad Solidarity la yidhaahdo ayaa waxay ka samaysay inay alwaaxdii iyo waxyaaba noocaas ay ka beddesho, wixii ayaga ahaana waa lumeen. Marka waxaan leenahay, marka waan codsanaynaa in si deg deg ah cid kaste oo wax qaban karto oo barnaamijkan buundada iyo xaaladaheeda wax ka bedeli karto yaan baaq u diraynaa.
Joognaa buundada ee degmada Baardheere. Buundadan oo ah buundo qadiimi ah, muddo 30 sano in ka badan ahna dhisan.
Maanta saaad arkaysaanba, gebi ahaanba buundada xaaladeeda aad inay u hooseysa aad arkaysaan. Hadda ka hore waan ka hadalnay oo baaq fara badan baan jeedinay. Buundada saaad og tihiinba waxay halbowlo u tahay guud ahaan gobollada Soomaaliya, gaar ahaanna gobolladan Jubbaland. Buundada buunda halbowle ah waaye. Sidoo kale buundada waxay isku xirtaa gobollada Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo sida dowladaha deriska, sida dowladda Etoobiya iyo sida xuduudda, sida dowladda Etoobiya xuduuddeeda iyo dowladda Kenya oo kale, xuduudahaas oo kalena halbowle u tahay. Gebi ahaanba marka waxaad dareemi kartaan haddii ay go'do buundadaas in xaaladda ay tahay xaalad aan caadi ahayn oo khatar ah. Hadda iyo jeer mar walba waxaa dhacda in muddo badanba ay dhacday inay go'day, dadkii ay kala xirmaan, bulshada dhibaato fara badan ay soo gaartay. Arrimahaas marka si aysan u dhicin, dhowr jeer way dhaceen, in marka wax laga qabto oo arrinta ayadahe dib loo eego oo wax laga qabtaan marka koowaad soo jeedinaynaa. Waxaan usoo jeedinaynaa baaqa in arrintan wax laga qabta ah madaxda ay ugu horreysa maamul goboleedka Jubbaland, sida dowladda dhexe ayaduna baaq baan u jeedinaynaa, iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta horumarka deegaanka iyo buundadan dhismaheeda, hadday ahaan lahayn hay-adaha samafalka ah iyo hadday ahaan lahayn madaxda dowladaha, dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland intaba. Waxaan codsanaynaa marka barnaamijkan, maadaama uu yahay barnaamij khatar ah, xaaladiisa ay khatar tahay, xilli badanna xitaa aysan qaadan karinba in buundadan ay sii go'naato oo ama ay sidaan sii ahaato, in si deg deg ah cid kastoo wax ooga qaban karta ay oga qabato waa soo jeedinayna. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intii muhiimadda lahayd waa laga hadlay, wax badan kama hadlahayo. Waad aragtaan buundadii Baardheere aan dhex taagannahay oo burbur lixaadle ka muuqato. Ugu yaraan 40 sano ku dhowaad bay dhisan tahay. Wax yar oo hay-ad Solidarity mara dayactir yar ku samaysmo, cid ka sokayso taabatayna ma jirto. Waxaa is leeyahay oo hadda jiraba dowladdii dhistay mid la mid ah Soomaaliya maantay ka jirtaa. Dowladdii u dhistay buundadan Soomaaliya mid la mid ah oo u dhiganta Soomaaliya hadday ka jirtaa. Marka waxaan leenahay, hadday tahay maamul goboleedka stateka oo aan ka tirsanahay Jubbaland, federaalka oo madaxweynaha ku yahay Cabdifarmaajo, dowladdii dhistay mid la mid ah Soomaaliya hadday ka dhalatee, waxaa loo baahan yahay buundadan waxay isku xirtaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya, midda kala qaybiso wey gobolkan Gedo, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, inta kale buundada ayadan waa gogo'day, alwaaxeedu waa kas baaba'ay, wax damaca ma leh. Waxaan codsanaynaa marka annagu waa u taagannahayba inaan ka sii howlgalno, in nagala caawiyaan rabnaa, dowladda dhexe naga caawiso, stateka naga caawiyo, qof kastoo islaam ah oo meeshaan wax gashanahayn, Ilaahay dartii wax u gashanahayn, waan soo dhawaynaynaa.
Buundada degmada Baardheere oo la dhisay sannaddii 1978-dii ayaan helin wax dayactir ah tan iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Yaxya Cabdirisaaq Soofe, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Baardheere.